Ciidamada Somaliland ayaa soo bandhigay hub markaasi ay ka qabsadeen ciidamada Soomaaliya kadib markii lasoo siiyey kooxaha markaasi ka dagaalama Laascaanood ee lagu magacaabo Khaatumo, kuwaas oo dagaal ka dhacay gobolka markaasi Sanaaga, gaar ahaan miyiga magaalada Ceerigaabo, halkaasi isfarasaar uu ka dhacay maalmi lasoo dhaafay. Waxaana gebi ahaanba ciidamada Somaliland ay hayeen kuwo halkaasi guula ay ka gaareen kadib markii ay soo qabteen gaadiid dagaal iyo maxaabiista. Waxaana tani ay muujinaysaa soo bandhigista ay soo bandhigeen ciidamada militariga Somaliland hubkan markaasi laga keenay Soomaaliya, gaar ahaan ay ku qoran tahay wasaaradda difaaca Soomaaliya ee federaalka. Waxaana arrintani ay muujinaysaa waxyaabihii ay hore Somaliland uga digi jirtay, ayna beesha caalamka u sheegi jirtay in markaasi Soomaaliya dagaalka Laascaanooda ay ku lug leedahay. Arrintani waxay dabka kusii shidaysaa xiisadda adduunka, maadaama Soomaaliya hubka loogu talagalay in markaasi loogula dagaalamo argagixisada in dadka markaasi dhexdooda loo adeegsado, sidoo kalena markaasi magaalo kale lagu weeraro, ay muujinayso xaalad markaasi aada u xun markaasi caalamkana oo gebi ahaanba tani ay sidoo kale muujinayso in markaasi Soomaaliya ay tahay mid markaasi hubanti la-aana oo xaaladeeda amni iyo mideeda markaasi taakule ee beesha caalamku ay tahay mid gebi ahaanba keentay in ay markaasi ka goostaan.
Bushqadan waxaanu ka soo saarnay dhufaysyadii ay huwantu ka yaaceen, rasaastii ay siteen iyo caddayntooduna waa tan. Waxaa ku qoran halkaa Ministry of Defense Armed Forces, the Federal Republic of Caddaynteedu wataa.
Somalia. Laa ilaaha illa Allah. Waa fadhiisinada aan huwanta ka kicinay iyo rasaastii aan ugu nimay iyadoo ay ka yaaceen. Markay waxa weeyaan naftii iyo waxa weeyaan cerya dhulba ay ku aamini waayeen. Deniyow.
Caddayntanna waxaa caddaynaya Somaliland.
Intaasaa caddayn noogu filan, saaxiib. Somaliland ha noolaato.
Eegoryaa, hubkii loogu talagalay in lagu laayo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ayaa lagula dagaalamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin ciidamada soo majeystayaasha ah ee geesiyaasha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku dhigay saxaaradii hubkaasi kadib markii fadhiisimihii ay ka kiciyeen, hubkiina ay ka furteen dadka nabadiidka ah ee iyagu ka dagaalama bariga gobolka Sool, dadkaasi oo dhibaato iyaguna raba inay u geystaan dad reer miyiya oo shalay tole soo majeystayaasha militariga Somaliland ay mid mid soo qabteen. Ayaa saxaaradaha hubka lagu siday waxaa ku caddaa arrimo la xidhiidha in dowladda wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya ay ka dambeyso arrintaasi, ana baritaareyso oo ay dadkaasi ay barbar taagan tahay. Haddaba waxaa jirtay in Qatar markii uu tegay ninka loo yaqaano Xamse in howlahaasi oo kale iyo weliba sidoo kale hub iyo lacag uu kasoo qaadanayay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre saacadda aan idinla hadlayo amaba habeenka cawa waxa uu ku sugayay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, oo ah halka laga burburiyo amaba ay rabaan inay ka burburiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Hub ay loogu talagalay in Somaliland lagula dagaalamo halkaasi uu kasoo qaadanayo ra-iisul wasaarahaasi. Haddaba maadaama oo uu ku sugan yahay, dad badan ayaa sheegaya inaanu
Soo majeestayaal baa walee jira walee lendriskow waxaad tihiin ciidamada militariga, anu waa idinka dambeeyaa 5,000 oo masaafo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan meel kasta joogtaanba. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxyaabaha yaab kale waad la yaabi. Hadda dadka reer Soomaaliya waa dad horumarka neceb. Anigu waxaan u aqoonsaday inay yihiin dad dhibaatada jecel, horumarka iyo nabadii xasiloonidana ka xanaaqa oo dagaal kula jira, nabaday dagaal kula jiraan. Tusaale ahaan, iminka haddaad eegtid dhulka Soomaaliya, wax abni xasilooniyi kama jiro, abni male, ciidan qaran male, nabadgelya kama jirto, wax alaalo sharci male, dastuur male. Hadda nimanka meesha fadhiya dhammaantood sharci darray ku wada yimaadaan. Golo deegaan iyo golo baarlamaan xildhibaanada looma codayn. Dadka shacabka rabitaankooda kuma joogaan. Markaan si xaqa u hadlano, dadka shacabka rabitaankooda kuma iman oo qof muwaadin oo u codeeyo doorta ma jiro. Afduub bay ku qabsadeen dadka shacabka, way afduubteen. Yacni waa dad aan dooran bay leeyihiin. Okay, maba xumaba hadday macalisaa ku yimaadeen, xasilooni iyo abni iyo mashaariic iyo horumar kama hirgelin. Ilaahay baan ku dhaariyay, maalina aakhira, maalina waa adduunye. Iyagoo hal iskuul maalina dhagax dhigaya miyay aragteen? Hal wado iyagoo xadhga ka jaraya ma aragteen? Wax yar oo dowladnimo ku saabsan iyagoo qabanaya ma aragteen? Aan weligay ma arag. Okay, hal maanta gobol oo dhammaystiran oo xor ah oo aanu dagaal ka socono oo nabada ma garanaysaan? No.
Dhammaan Arsenal baa qabsatay dhulkii. Waxay noqotay Soomaaliya meel Arsenal iyo AMISOM isku dilayaan. Dadkii shacabka ahaa waxay u dulman yihiin Arsenal iyo AMISOM, AMISOM iyo Arsenal ba isku duldilaya. Xabadaha AMISOM iyo Arsenal isku wada ama shacabkii ku dhacay, saasuu ku dhimanaya dadka shacabkii. Marka iyagoo dadkii sidaa yihiin aan waxba loo qabanin, kuwa markasta ummad Soomaaliyeed ka sheekeynaya, de ummad Soomaaliyeed halkaas dila joogto. Imanka hubkii, imanka hub baa lagu qabtay xaggan Sanaag baa loo soo raray. Aadan Yabaal maxaa loo qabsaday? Hubkii Aadan Yabaal gobolka Sanaag baa loo soo raray. Fariisimo iminka ciidamada Somaliland qabsadeen, de cadaymihii waa kuwan. Hubkii xagganaa loo soo raray, Xamse iyo Fiqi. Aadan Yabaal waxa loo qabsaday hubkiisiibaa Sanaag loo soo raray. Waa taa dhibaatay. Maxay u jecel yihiin dhibka inay
Wararkii ugu dambeeyey, Maraykanka oo si gaara ula socda, si dhow ula socda waxa ay ka wado Soomaaliya, qayb ka mida Somaliland oo ay dabada ka riixayso arrimahan China xataa ku lug leh. Adduunyada Maraykanka iyo Yurub si fiican bay ula socdaan kadib markii Somaliland ay gudbisay warning fara badan iyo riboodyo badan oo ka socda xaaladda dhabta ee ka socda Somaliland ee ay ka wado Soomaaliya oo la adeegsanayo oo awr kiraala ah, waddamo kale adeegsanaya. Ma aha iyadu ideahan ma leh. Ra-iisul wasaaruhu inuu yimaado xataa ideahaas may lahayn. Adduunku wuxuu u jeedaa in ay Soomaaliya weerar qaawan oo ay doonayso inay ku gudbiso, kala jarto Somaliland ku soo qaadayso oo ay dabada ka riixayaan Russia iyo China. They are aware of it, way og yihiin. Somalilandna hoos bay ula xidhiidhaan, hawshuna hoos bay u socotaa. Adduunku wax kasta, tallaabo kasta oo uu qaado Soomaaliya way la socdaan. Fiqi hadalku yidhahdaa la og yahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu yidhahdaa la og yahay. Afka iska qawaarka ee Soomaalida lagu kaftamay, odayaashu intay meelaha microphone iska qabsadaan baa la micnaynayaa wax kasta, every details. Dadka waan daba socnaaniya, every details. Qarammaynteenna iyo qarankeenna halkan baan ka hadlayanay. Ciidankii ugu badnaa taariikhda ee madaniya ayaa maanta iyo shalay la qarameeyey. Salute you, Somalilanders. Waxayna deeqa waa qaran. Adeer, anigu wax kale maba aqaano. Qarankan ku dhex dhashay kusoo koro ma aqaano. Qabiil baanan aqoon. Waana aniga iyo adiga bayna deeqeen. Salaam.
Aakhirkii ugu dambeeyey Xamse wuu fashilmay. Somalilandna waxay ciyaartay siyaasad la yaab leh. Dhammaanba wararka caalamiga ah, hadday tahay kuwa Carabta, Aljasiira ugu horeyso, iyo hadday tahay kuwa reer Yurub iyo Amerikaanku ay leeyihiinba, headlinekoodu waa aqoonsiga Somaliland. Xagga Laascaanood uu Xamse qoobad yar ku xidhay oo uu Puntland ka soo xidhay iyo maamuladii kale ee Daaroodku ay lahaayeen, meeshaana uu ku bireeyey wixii la odhan jiray Harti iyo waxa uu ku dhawaaqayay. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay guul. Madaxda qarankana waan u hambalyeynayaa meel kasta ay kala joogaan. Muwaadiniinta reer Somalilandna hal fariin baan u dirayaa, fariintaasoo ah qaranka iyo madaxda hala garab istaago. Yahay waa Ciise Riyoolo idin leh. Ballanteennu waa